Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Wadribuuhunna." Ayaddan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka ku caddeeyey. Waa axkaam ka dhexayso ninkii naagtiisa, waana axkaam naag walba ku soconinoo waa naagta adabta xun, naagta daacadda u ahayn ninkeeda ayaa aayaddan qusaysa ayada. Allah subxaanahu wa tacaala marka axkaamtan ayuuna siiyey. Kow, see lagu fahmi? Yaaba qofka aayaddan ku micnayn karo oo micnihiisa la qaadan karo? Qofka ilmaha miya hadda dhashay ma micnahooda qaadan aayaddan ay ku akhriyaan, ku micneeyaan? Waa may. Qofkan gaalka ma inuu ku akhriyo uu micno kusii maa qaadan? Waa may. Qofkan muslimka oo jeebkiisa kala soo baxay micnahan aayadda maad qaadani micnaha aayaddan? Waa may. Micnahay qaadan aayaddan waxaa qaadanaya nabiyina sala Allahu calayhi wasalam si u micneeyey ayaad qaadan aayaddan, iyo saxaabada si u micneeyeen aayaddan. Gaalada ayaa marka aayaddan inay akhriyeen ayay micno kala soo baxeen. Haye, tafsiirka gees bay iska dhigeen, laakiin aayaddii akhriyeen micnahay kala soo baxeen. Micnahana oo ah waa ninka xaaskiisa ayuu dili karaa, war feer wejiga kala daari karaa, war dhaabac ayuu gaarsiin karaa, war laftiisa ayuu burburin karaa, war wuu ku istaagi karaa, war wuu dili karaa. Waxaanoo micno soo maartid ay waxay kala soo baxeen kelmaddan daraba. War Ilaahay saan ayuu u baneeyey ninka muslimka naagtiisa inuu dili karo feeri haraanti. Haye, maxaa dhihi marka? War maxaad ku xoojinaysaa micnaha sheegaysid meesha ka keentay? Maxaad ku xoojinaysaa in insaan ay tahay? Haye, muxuu samayn karaa? Kuma keeni karo aayad kale oo Qur-aanka ku fasirayso aayadan. Waa kow. Kuma keeni karo nebiga oo aayaddan ku fasiraya si ayaga sheegayaan. Haye, saxaabada kuma keeni karaan say u fasireen, inay ayaga si u fasireen isku mid tahay. Haye, waa labo. Marka sheekay ku bilaabayaan gaalada ay waxa lagu garani si ku xoojiyaan arrinkooda. Hee, sheeke ayay ku siinayaan. Sheekaday keeneen marka maxaa waaye? Hadda waad daawan doontiin sheekada markay soo moodeen hadalka kale ku hadleen, waa daawan, waana tusin doonaa. Laakiin sheeka ayay ku xoojiyeen hadalkan marka inay naagtu ninkuu dili karo. Waxay dhaheen nin baa naagtiisa dilay, daraba, wuu qaraacay, wuu dilay, naagtaa dhimatay. Nin waxay u tageen oo sheekhe. Sheekadan been miya, run miya, yaa og? Gaal lama aamino, laakiin aan dhahna waa sax. Nin sheekh ayuu u tagay. Sheekh ayaa wuxuu dhahay: war naagtan qadarta Ilaahay bay ku dhimatay ma ahee, naagtan waa loo ogolaa, ninka waa loo ogolaa inuu naagtan dilo. Dilitaankaas waxaa ka imaaday inay dhimanto, laakiin dilitaankaas waa loo baneeyo. Maadaama dilitaankaas loo baneeyey, dhimashadanna looma qabsanayo ninkan, Ilaahay baa u baneeyey. Sheeko run miya, sheeko been miya, dhib maaha, gaal yaa aamino. Haye, sheekadan ayay marka waxay rabaan qofka sheekadan yay ku socotaa. Marka qofka kuma socoto oo aqliga leh iyo qofka asal leh oo og war Ilaahay hadduu shay saas uu sheegay, ana shay waa aqbali. Qofka kuma socoto. Gabadha waxay ku socotaa oo tafsiir rabin inay raadiso. Markay maqshabo dhawaaq dareenkeeda dhaqaaqayo, ma warabtabo inay tafsiirka Qur-aanka soo ogaato. Haye, iyo gabdhaha America ku nool oo xorriyadda raadinaya. Xorriyad maxaa waaye? Waxay rabaan xaaraan walba inay sameeyaan, laakiin diinta ka hayso. Marka waxay raadinayaan sabab ay diinta uga cararaan, ay u faksadaan, sabab walbay raadinayaan. Marka ayadan markay maqlaan maxay sameynayaan? Diinta ayay ka ordayaan. Marka dadkaasay ku socotaa, gabdhahaas he ayay ku socotaa. Gabadha kuma socoto tafsiirka raadin karto. Marka aayaddan waxay kala soo baxeen micno badanay kala soo baxeen oo sabab oo ku xoojinayo micnahaas dhan ay sheegaan ayaga. Sheeko ayaa maqlno, saas saasaa dhacday. Kow, taasna wax laguma xoojiyo. Haye, waxaad dhegeysan doontiin Sheekh Mustafe, sheekhayna suu u fasiri doono. Kow, kelmaddan daraba u fiiri. Waxaan ku aragnay markuu nabiyina sala Allahu calayhi wasalam na barayay booreysiga ay wuxuu dhahay: daraba, waxaa ku samaysiin dhulka ciiddaas. Haddii ayaga la dhaho warkaale inta fiiri, nabiga wuxuuna barayaa daraba ku sameeya dhulko, waxay dhahayaan: war maxaa? Marka waa inaad feertiin dhulka, feri haraanti inaad kala daashiin. Waa mahadsan tahay. Maadaama daraba markay arkaan ay waxaan tafsiir kale ayaga madaxa uga soo dhacayo, maarata qalbigooda iyo waxay rabaan. Marka kelmaddan Allah subxaana wa tacaala nabiyina sala Allahu calayhi wasalam marka kelmaddan saas ayuu u isticmaalay: daraba, dhulka ku samee markaa booreysanaysid.
Marka kelmadda markaa aragtid, ma aha mar walba dilitaan feri haraanti iyo qof dhimanaya waxaasaa laga hadlaa maaha. Mar walba waxay ku xiran tahay sidii aayadda u imaatay, tafsiirka nabina sala Allahu alay wasalam siiyey, Allah subxaanahu watacaala suu aayaddan u fasiray. Sidii ahaataba anaga muslimiin aan nahnay, laakiin waan aqbalaynaa, laakiin waa inaan ogaanaa tafsiirkan tafsiir sax miya ama tafsiir qalad miya. Marka ila dhegeyso waxay ku hadlayaan oo isku dayayaan in waxa dhan kaa dhadhiciyaan. Waxay isku dayayaan shay diinteenna barin inay dhahaan diintiinaana bartay. Haddana waxay isku dayayaan inay shaygaas diinteenna barin inay radiyaan. Gaaladana saasaa lagu garani. Waa adoo hadalka lagugu bilaabay lagu dhahay, "War lacagtaas maxaa u xaday? Haye, lacagtaas hee maxaa u xaday?" Hadalkaasa waxaa ka dhigmanayo in adiga aad ninkan ku dhahday mise isla og tihiin inaad lacag xaday, adna lacag ma xadaniya. Markaasuu ku dhihi, "War lacag maxaa u xaday?" Haddana hadal kale kuu keenay, wuxuu ku dhihi, "War lacag lama xado, war tuugnimada maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xaaraam ka dhigay." Hay ka waran shay aad qabin buu ku dhihi waad qabtaa, kabacdin wuxuu isku dayay inuu ku radiyo. Marka gaalada marka u badan hadalkay ku hadlan has dhihin waa diinteena qabto, may, waa diinta waxay soo dhexgeliyeen, haddana isku dayaan inay radiyaan. Marka hadda hadalka oo ila dhegeyso sheekheena Mustafe suu u fasirayo aayadan, ila dhegeyso. Haddii videogan uu dhammaystir wahayn, qaybta labaad videoga inta ka hartay kana dhegeyso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markay timaado oo naagtii edeb lahaan weyso, intii sariirta lagu kala guuray, waxaa la yidhi xaq buu u leeyahay wadribuuhunna, inay garaacaan. Marka garaacidii ayay haweeney u dhimatay. Maxaa sababay haweeneyda inay dhimato? Waxaa sabab u ah qoraalkan halkan ku qoran oo ninka uu raacay. Anigu waxaan leeyahay ninka eed ma laha. Waxaa eed leh meesha ay ka imaatay, aas-aaska meeshuu ka imaaday iyo meesha wax laga soo xiganayo oo ninkan waxa xoogga siiyey iyo waxa Awoodda siiyey, darajada siiyey Aya oo u fasaxay ayaa iska leh dembiga, ayaa saa iska leh.
Awoodda siiyey. U fasaxay.
Laakiin waxaynu leenahay, awalan, dilka la sheegaya waa kee? Ama Qur-aanku kuu tilmaamay waa kee? Dhaqan Soomaaligu ma aha, ka Soomaalidu ku dhaqantana ma aha. Soomaalida waxaan ka maqlayay qaar baa waxay idhaahdeen, nin baa yidhi, "Aniga iyo tii guriga joogta isayne, wax lafaha guraa ma joogaan," buu yidhi baa la yidhi. Yacni waxaad moodaa inuu damacsan yahay inuu madaxa jajabiyo, dabeetana wuxuu sii daydayayaa meelahaan cid dhakhtaro oo markaba dhibtu dhacdo madaxa gurta in la helo. War waxaasoo kale diin maaha. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wadribuuhunna darban hayra mubarix. Garaaca buu yidhi, garaacitaan hayra mubarix ah mid yani markay aayaadku soo markii hore muslimiintu u diideen inay haween garaacaan, way ku kibreen qaar ka mida, way soo ashtakoodeen saxaabadii, raggii baa tumay. Dabeetana dumarkii baa nebiga u yimi ashtagtag oo yidhi, nimankii de waxay nagu sameeyeen wax leh. Dabeetana nebigu intuu la hadlay raggiiba wuxuu ku yidhi, wadribuuhunna darban hayra mubarix. Waar iska dil maahe, waxaa garaacdaan buu yidhi garaac aan wax yeelin. Waxay dhahdaan culammadu, garaaca la garaacaya laf ma jebin karo oo cad ma bararin karo oo dhiig ma keeni karo. U fiirso, Qur-aanku wadribuuhunna buu yidhi, laakiin darbigu waa maxay? Waxaan u malaynayaa North America abuseka markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan hadduu intaa mid keeno waa abuse, haddii kale se maaha. Oo haddaad yaro dhirbaaxdo oo dee aan cadna jabin meelna ay tiraa ninku wii dilay, la aqbali maayo kolley Amrica bay yidhahdaan qaanuunkeeda, qaanuunka socialka ee waddanka yaalla. Waayo waxay dhahdaan abuseka wuxuu noqdaa un haddii ama nabarkii uu muuqdo ama dee bararo ama uu jabo ama waxaa. 14 qarni horteed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, darban hayra mubarix, garaacitaan aan wax yeelin. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo sharxaya baa wuxuu leeyahy, innahu darbu bisiwaak buu yidhi, waa cadayga oo lagu dhufta buu yidhi. Oo fiirso, wuxuu nebigu leeyahy, callaama yajlid axadukum imra'atahu jalda alcabd walacalahu yudaajicuha min aakhiri yowmi. Waar midkiin muxuu haweenaydiisa sida addoonka ugu garaacayaa buu nebigu leeyahy, iyadoo laga yaabo inuu gelinka dambena uu u baahda inay sariirta isugu tagaan. Macquul maaha buu nebigu leeyahy waxaasoo kale inay dhacaan. Haddana garaaca caynkaasi ee aan lafna jebinaynin, dhiigna keenaynin, meel la baraarinaynin, meelaha qaar inuu ku dhacana waa mamnuuc. Wejiga waxba kagama dhufan kartid, Ha yaraada hase badnaadee, gabadha wejigeeda waxba laguma dhufan karo, walaa waa laga dharbaaxi karin, walaa wax kalaa lagaga dhufan karin. Isla markaana meelaha maqaatiltaana lagagama dhufan karo, meelaha dee nabarku hadduu kaga dhaca iska khatar tahay inuu qofku dee wax badan uu yeelo, meelahana lagagama dhufan karo. Waxaynu leenahay darbigu waa nooc min alcilaaj, laakiin dumarka o dhan uma aha. Haweenta raallida ee wanaagsanee wax kasta qabata uma aha. Walidaalik baa waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii ma isticmaalin. Wuxuu leeyahay sunnada nebiga ka asaxday waxaa la tilmaamaya, Caaisha waxay leedahay: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalama imra'atan lahu walaa khadiman qat." Weligii nebigu ma gacan saarin haweenuu qabay iyo tu uu dhalay iyo qofu shaqaalaha toona. Walaa daraba biyadihi shay'an qatu ila fi sabiili illah aw tuntahak xurumaat allahi fayantaqimu lilah. Waa xadiis saxiixa, Albana tasxiixinaya. Wuxuu tilmaamaysaa Caaisha waxay leedahay nebigu gacantiisa weligii cidna kuma dhufan inuu jihaatamayo mooyaane ama Ilaahay xurumaadkiisa oo la dumiye mooyaane, nooca kan uma dilin. Xataa lita'diib weligii wax uma dilin. Qofuu yidhi waa la edbinayaa yarna xataa ma garaacin. Idan waxaad ka garanaysaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ama implementationkiisii nooca uu ahaa. Waxaan leenahay markaa bacdi nisaa waa suurtagal inay waxa kani ka suurtagal yihiin, mana bannaana in la diido Qur-aanka wax ku qoran oo la yidhahdo waa bidci ama diinta kuma jirto ama laga warwareego. Waa ku jirtaa, Ilahay kitaabkiisa ku taalla, waana nusuus waxyi Alla soo dejiyey. Ilaahay baana og inay tani dawatay, laakiin dumarka oo dhan uma ahee, gabadha fiican ee nadiiftaa lama tumayo. Haddii intaasi ay daweyn weydo, maxaa la yeelaya? Haddii gabadhii ama waano lagu dayey ama sariirtii in looga hijroodo lagu dayey ama tuuryada tan lagu dayay iyo garaacan oo intuba ay xal noqon waayaan, maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Arrintu hadday halkaa gaadha baa Ilaahay yidhi, waxaa yeelaysaan haddaa ka cabsataan in labadan qof ay kala go'aan. Shiqaaq baa la yidhi. Shiqaaq waa min ashaq, shaqana waa dhambalanka, waa gobol shay la kala gooyo, gobol noqday. Kaanamaa reerku uu isku ahaa wax isku yaallo keliya, oo marka muranka iyo doodu dhex marta ay tahay shay isku yaallo la kala goynayo oo gobolba dhan u dhacayo. Markaasaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aanku wuxuu tilmaamaya, haddii shiqaaq uu yimaado, khilaaf uu yimaado, kala dhambalan uu dhaco, maxaa la yeelaya? Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Yaan waan furayda lagu degdegin, guriga muslimkana yaan la burburinin, ee iyana bal reerkooda qof ka mid ah ha u sheegata waxay sheeganaysa, ninkuna wuxuu sheeganayo nin reerkooda ka mid ah ha u sheego. Labadan waayeel markaa ha wada hadlaan. Oo maxaa meesha laga saaraya? Waxaa laga yaabaa labada qof hadday kala cabanayaan bidhaantoodaba markay saakaan emotionskoodu inuu isbedelo, qofku wuxuu sheeganaya wixiiba intuu ilaabo, may uun inuu isla soo taaga iyo ninkaa dooni maayo, ama uu ninku isla soo taago gabadhan arki kari maayo. Laakiin haddii labadooda la kala kaxeeyo oo labadoodii aanay ahayn qadiyaddu, ee laba qof oo kale ay isu yimaadaan oon dee cadho qabin, oo laakiin mid weliba uu sido ka kale wixii uu ku doodayay iyo macquulaadkiisii, marka laysla eege labadan qof wada hadlaan, waxay garan karaan midba wuxuu ku gardaran yahay iyo arrinta sida loo xalili karo. Waxaa markaa loo baahan yahay reerka inaan la burburinin, in iyana ka ka socdaa uu yimaado, ninkana ka ka socdaa uu yimaado, labadan qof oo problemkii mid waliba ka kale sida ay wada hadlaan, dabeetana laysku dayo in la xalilo. Kii gardaran la ydhaha: "War waxaay waxaasaad adigu ku gardarantay, heblaayo, adna tan intan baad ku gardarantay, ha la joojiyo, reerka saa ha loo dhiso." Haddii talaaquba yimaado oo ay noqoto in wax la furo, maxaa la yeelaya?